Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amray in la banneeyo xarumaha dugsiyada danta guud ee dowladda, dadka degganna ay banneeyaan, wuxuuna taliska booliiska Soomaaliyeed ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan xarumahaasi u banneeyaan, isagoona madaxweynaha sheegay in 30 iskuul laga hirgelin doono maamul goboleed kasta oo dalka ah, iyadoona iskuulladaasi ay hirgelinayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha deggan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray guddiga tacliinta sare ee dalka inay dib u eegis ku sameeyaan jaamacadaha dalka ka jira, ayna xiraan goobtii waxbarasho ee aan soo buuxin shuruudaha laga raba jaamacadda.
Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysa saaro. Jaamacad mana qorta raalli ah la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartid, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir, intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruuday, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo ma laha, ama jaamacad oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo ma laha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo, maxaanku idhahdaa, kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana, ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
Uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.